Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda oo howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi ayaan idin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dalka Masar oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ka hor imaanshaha ciidanka Masar ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 9aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la qorsheynayaa in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timcadde, ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalka inay kaalin weyn ka qaadatay sida gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle looga saari lahaa duruufaha adag ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay guteen mas-uuliyad iyo waajibaad qaran oo ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka. Senator Timcade ayaa sheegay in xubnaha labada aqal laga soo doorto gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen ay u midoobi doonaan inay qarameeyaan sidii uu cagaha ugu istaagi lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in meesha laga saari doono tafaraaruqa hore ugu dhex jiray siyaasiyiinta labada gobol ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Senator Timcade ayaa horey usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii aada ugu shaqaynayay in maamul cusub laga dhiso magaalada Laascaanood. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka 19aad iyo 25aad, ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa ahaa kuwa ciidanka ay kaga hortagayeen abaabulka kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay wadooyinka shacabka isticmaalaan ay ka soo saaraan miinooyin in badan halkaasi ku jiray, islamarkaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku aaseen. Guutooyinka 19aad iyo 25aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa guulo ka gaaray howlgal, iyagoo soo saaray miinooyin ay khawaarijtu ku aaseen wadooyinka ay shacabka isticmaalaan si loogu waxyeeleeyo dadka rayidka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in howlgalka uu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ku joogteynayaan xaqiijinta amniga shacabka ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka laguma sheegin wax khasaaro oo ka dhashay howlgalka iyo deegaanada sida gaarka ugu fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Toddobaadii ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ay dagaal kula wareegeen deegaanka Bariire oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Wafdi ka socda dowladda dalka Masar ayaa gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Hoose ka hor imaanshaha ciidanka Masar ee Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban 16 xubnood oo ka socday ciidanka qalabka sida ee dalka Masar ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si ay u fuliyaan howlgal ku saabsan qiimeyn amni oo hordhac u ah imaanshaha guutooyin ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Masar. Wafdigan waxaa hogaaminaya sareeye guuto Islam Radwan, waxaana si rasmi ah ugu soo dhaweeyey taliska guud ee ciidamada taliyaha guutada ciidanka Burundi, Gaashaanla Sare Oscar. Ujeedka safarka wafdiga Masar ayaa ahaa mid la xiriira daraasiinta iyo qiimeynta dhanka amniga oo ay ku sameynayaan deegaanada ay degi doonaan ciidamada Masar ee la filayo in dhowaan ay ka mid noqdaan howlgalka cusub Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxay sidoo kale qorshahan uu ka qayb qaadanayaa isbedelka lagu sameynayo amniga marka ay ciidamada Midowga Afrika si tartiiba ugu wareejiyaan mas-uuliyadda amniga ciidanka xooga dalka. Inta ay joogaan magaalada Jowhar, wafdiga ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageysan doona Gaashaanla Sare Oscar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Burundi, kuwaasoo ka warbixin doona xaaladda guud ee amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, caqabadaha jira ee sidii loogu gudbi karo. Marka ay dhegeystaan warbixinada, wafdiga ayaa kormeeri doona xarun muhiima oo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kuwaasoo loo diyaariyey inay noqdaan saldhigyo ciidanka marka ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Midowga Afrika iyo beesha caalamka ay ku taageerayaan Soomaaliya si loo sugo amniga iyo kala dambeynta, loogana guuro xilliga kala guurka ciidanka AMISOM oo hadda loo bedelay AUSSOM, looguna wareejiyo mas-uuliyadda amniga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, ciidanka dalka Masar ayaa la qorsheynayaa in dabeeqada sanadkan ay soo gaaraan Soomaaliya, islamarkaana ka mid noqdaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelaya. Masar ayaa sanadkan u suura gashay inay ka mid noqoto dalalka qaaradda Afrika ee ciidamada usoo diray Soomaaliya si dowladda Soomaaliya u taageeraan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Warka aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waa intaa. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaani kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.